Dunida cidda ugu sixiroolayaasha badan le inta badan waa madaxda. Xataa kuwaa moodaysaan inay horu mareen. Ma u malaynaysaa Mitterrand miyuu ahaa Faransiiska? Dhowr ninoo madow oo Afrikaan oo sixiroolayaala intuu qaatay ayaa Élysée, guriga looga taliya Faransiiskay, fadhiyi jireen. Mushaharka waxaa loogu qoray inay la taliyayaal yihiin, la taliyayaasha madaxweynaha inay yihiin. Waxa kalena may qaban jireen, waa niman sixiroolayaal oo sixirka u sameeya. Marka waxaan uga dan leeyuun, walow guriga cad iyo guriga madow iyo gurigu doonaya ha noqdo, guryaha a maqashaan sixiroolayaashu kama maqnaa, waa joogaan, laakiin kamaraadka lama suro iyo waxa kan. Nin boqor ah oo sixiroole haystay baa sixiroolihii ka gaboobay. Marka waxa la yidhi, wuxuu yidhi, waa aragtaan, anigu waan gaboobay, nin dhallinyaro ah oo fahmo badan oo nin rageeda ii keen oo aan sixirka baro. Wiil yar baa lasoo doortay oo la yidhi ninkan baa dhallinyarada caqli badan oo sixirka. Sixiroolihii ninkiiba duruusta u bilaabay, laakiin saa xadiidka ku taqaaniin, markuu dhexda sii socdaba wuxuu sii maraa wadaad raahibo meel iska degan. Wadaadkana wuu la yaro fadhiistaa, wadaadkuna waa wacdiyaa. Ninkan laba tacliimoodba ku wada socda markaa, kufriga cilmigiisa iyo sixirka nin khabiira u akhriya, diinta iyo caqiidada iyo iimaankana nin khabiiro kala u akhriya. Nafta bini aadamka ahi haddii xaqa si fiican loogu soo bandhigo, xaqu mar kastaba wuu ka xoog badan yahay baatilka. Ilmihii yaraa markuu meeshii dhex socsoday muddo, akhiiran waa diintuu qaatay. Qisada dheer aad taqaaniin. Ilmahaasi Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey markaa magaalo dhan. Waa kii ninkii boqorka uu xaashiyadiisa ka mid ahaa intuu indhabeelay uu yimi, Ilaahay uu u baryey, uu yidhi, haddaad islaamto aniguna Ilaahay baan kuu baryayaa. Markuu diintii qaatay, isna Ilaahay u baryay, Ilaahay indhihii u soo celiyey. Adugu war badan dabadeed, bahalkii magaalada soo weeraray dhagaxa ku dhuftay, war badan dabadeed waxaa la isla dhex maray wiil yaroo ducadiisa xagga Alle laga aqbalaa jooga. Dabeetana boqorkii waa kii u yeedhay, wuxuu waa kiiba uu waxbarayay sixirka lasoo barayay weeyaan. Wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi, yaa rabbi kuu ah? Boqorka iyo haybadiisa iyo dadkan waxan muu eegin. Ilaahay baa ii rabbiya buu yidhi. Awalaka rabbun hayri? War ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya buu yidhi. Waa kii isku dayay in la dilo, doon mar saaray badda, mar buur geeyey, marba meel ka tuuray. Wiilku waa kii akhiiran ku yidhi, leebkayga ah inaad qaadato oo aad tidhaahdo bismi illaahi, bismi rabbi alghulaam aad tidhaahdo, ayuunbaad igu dili karaysaa. Muxuu diidanaa markii hore? Awalaka rabbun hayri ayuu ku doodayay. Laakiin waxaad ogaataa nimanka siyaasiyiinta iyo madaxda iyo meelahaasi, ninka kani wuxuu dadka ku leynayay waxay ahayd, ma rabbi aan aniga ahayn baa rumaysantii? Laakiin maslaxaddiisii markay gashay wuxuu aqbalay wiilkan suu isu dhaafiyo inuu bisinka u qabto, oo weliba ugu qabto bismi rabbi hada alghulaam inuu ugu qabto ayaa dantu ka gashay. Wiilkii waa tii uu leebkii ku dhuftay, sidii buu ku geeriyooday. Magaaladii oo dhami waatay wada islaamtay. Qisada waxaynu uga dalneenuun, boqorka ninkii xaashiyada u ahaa markuu uu sheegay waa tii la dilay, ninkii sheekha ahaa waa tii la dilay, magaaladii oo dhan waa tii la dilay. Waxaan oo dhan maxaa sababay? Sheekhaa dabadee hal wiil oo Ilaahay rumeeyey, hal wiil oo Ilaahay rumeeyey ayaa wuxuu sababay mujtamac dhan inuu bedeli karo.